Dalka idinka ma difaaci jirinoo, Maraykan idinka ma naga celinino, Maraykan idinka ma la dagaalin, Black Hawk Down Etoobiya idinku ma saarin,
Ma bilaabat waxaas wax ka jira, waxaas been, waxaas been waaye, been, been, been. Fiiri, been waaye, been waa propaganda, waxaas la iskaga dhaadhiciyey.
ma ka baxdeen haddaa Habar Gidir tihiin?
Hadeeni fiiri walaalkay, run baan isu sheegaynaa mise beenaan sheegnaa?
Runaa isu sheegaynaa, been ma rabno.
Xaqiiqda xaqiiqda haddii laga hadlaayo, Habargidir walaa waxay saari karin Etoobiyaan walaa Amerikaan wax ay saari karin. Waa sheeko iyo balaayo ay iska dhaadhiciyaan, propaganda ay iska dhaadhiciyaan waayno. Runta haddaa rabto walaalkay, waa fahansama. Americana ilaaha awood la naga awood badan, hadduu rabo hal mar uu eber naga dhigi karay. Etoobiyana sidaasoo kale, markay danahay rabtay ay ka gaar waa isaga tagta, iyadaa isaga tagta, no.
Ha, laakiin Fiqi iyo ayaan dhaweyda xataa xafladda ay dhigaayeen, macnihii maalintii Maraykanka ay gumaadeen.
Marka waxaas nimankaas waa wax jiran, waxaas wax jiran waaye, dad jiran waaye, waa fahansama. Dad jiran haddii laa yanfac waaye, waa fahansamaa.
Way, laakiin madaxweynaha Soomaaliya istiraatiijiyad inuu u arkayso lagama yaabo qaranka, danta qaranka, in Hobyo la dejiyo, Masaarida Cadalana macnihii laga bootiyo.
Nin cuqdadaysan oo aawa qaranka, aawa qaranka? Qaran maba jire. Xasan habeenkii la doortaa qaranka dumaye. Soomaali inay god gasho ma ogid habeenkaas? Ma qaranaa jiro? Qaran ma jiro abo. Taas waxaa waa lasaga daba tegay. Waxaa waaye Xasanaa suu raba yeelay, waxaa waaye god ku rida Soomaaliya, waxaa waaye godkii ku socotaa waana gashay. Laakiin Ilaahay ayaa kasoo bixin karo. Awalba Ilaahay ayaa joogay. Ilaan shacabna ma jiro, shacab maanta la dhihi karo shacabkaana shacab wanaagsanoo saas yeelaya ma jiro. Shacab ma jiro abo. Shacab waxay noqdeen balaayo oo Ilaahay xalkooda ogyahay, wada kooma ka wada jiro, wada hunguri raadinayo. Marka wallaahi anfac walaalkayo.
Waay, laakiin Hindaay, shacabka eed bay leeyihiin, iyagaa shalay durbaana u tumay. Haddii qabiil qabiil la isu qaadana, Habar Gidir cidda koowaad ee dal xoreeye social media ka lahaa iyagay ahaayeen Soomaan oo Xasan macnihii watay.
Sax. Waa ogahay, xaqiiq waaye, waa ogahay inay ahaayeen kuwii shalay Xasan waday oo dhahay dal xoreeye, waa ogahay walaalkay. Laakiin aawi dal baabi'iyuu u noqday, dal lagu hooguu noqday, dal hooga ayuu noqday ninku. Way fahansama, ma jiro wax la yidhaahdo.
Waay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare ah, macnihii dalka doorashadiisii loo dhiibay, Xasan Sheikh iyo tiimkaana u burburiyey maantay. Ma arkayse Mahad Salaad 2000 uu u qorayna waa laga gooyaan maqlay isagoo ra'iisul wasaare ah.
Waa la og.
Muxuu faa'iiday marka ra'iisul wasaare Rooble?
Walaalkay, horaan waa nimankan horta waxay isla ahaan jireen Dam Jadiid isla ahaan jireen. Haddaa ogtahay, haddii kaleeto waxaa waaye waxaa loo dhuntay dowladnimadii oo Farmaajo markaas hogaaminayo loogu soo qariyay ninkan. Hase yeeshe Rooble, waa taqaanaa nimankan Habargidir siiba Sacad waaba kala daran yihiin, ayagayaaba kala daran. Waxaa maqli jiray toddobada xaal cadaabad waa kala sama xaalaystaan tiyoo kala dhacday. Rooble waa ogeyd haddii laga dhigo ra'iisul wasaare waxay ahayd maanta inay Habargidir magac yeelatay ahayd, laakiin aawa haddii magac isagaa ku dheelay Soomaaliya maanta isagaa dudumiyey dalkii, isagaa saas u galay. Xaqiiqda markii laga hadlo waaye, marka laa yanfac kaas hoogoo ba'a u yaala meel aqriyo adduunbo.
Waay, garanay. Hadda marka haddii Etoobiyaankana ay soo socdaan, Masaaridana macnihii Xasan uu soo wado, shacabka Soomaaliyeed maxay mutaysan doonaan? Macaano iyo kayg ayaa ay helayaan mise waxaa weeye qax iyo baaba iyo hoog?
Ha ka sugnaan ku horiyo shacabka Soomaaliya jaawaaba ku socotaaba soomaha walaalkii, waaba aragtiba waa ku socotaay. Yaa u naxaay? Shacabaa loo naxoyaa? Xalay intuu meel soo istaago wuxuu dhahaya, ii sheeg, haa waa laidinka qaadi jira canshuurtan, dhiiba dhiiba dhiiba, labada gacmood hadba gacan kor u taagaya sida ninkii nin iskool fadhiyo oo ardayda wax u sheegaya warkooda intay dhagaysan waayeen mandhaa warkiisa. Waa ninka saas u hadlaayay. Shacab ma loo naxooya meeshan? Shacab cidan kale male Abu hadday baaba'aan haddaysan baabi'in.
Waay, laakiin cashuurtan ma arkayse qaranka loogu shaqaynayaa Soomaan.
Intee qaran? Qaran maxaa loogu shaqeeyaa? Fiiri, aniga hadda iskaad canshuur baan dhiibaa, waa ifahansama. 60%, 30%-aa laga goostaa. Waa bishii mushaarkayga markii wax laga goosto, wixii 30%-aa laga goosanaa. Ha laga goosto. Fiiri, isbitaalka waa free, qalitaan kasta oo la iqalaayo waa free. Fiiri, waa ifahansamaa, iyadoo weliba takhaatiir heer sare ay joogaan, Ilaah joogay. Maxaan kuu sheegaa aadanow, iskooladu waa free, jaamacadihii xataa waa free, waa ifahansama. Wax kastaa free, wadooyinka baabuurka biyo ma gelaayo, wadooyinka waa aragti laga dhigayo, qashinka waa la qaadaya, waa ifahansama. Gurigaana inta laisoo garaac canshuur ma layga qaadayo, guriga inta laygu yimaad ma laydhahayo kaamaradan waa inaa soo gadato, lacag dhiib oo ku xiro guriga kaamara, hadhowna haddana bil kasta wax dhiib.
Waryaa islaane, waxaa waddan ka socda waa waxaan loo adkaysan karna bo. Xaqiiqda markaas sheegna waaye, hoogaabaa ka socda dalka Soomaaliyeed maanta, siiba Xamar waaba ayadayba ugu daran tahaybo. War magaaladaas waxa ay qabto magaalooyin kale ma qabaan, gobollada kale ma qabaan. Hayirna is sheegaynaa saamaha walaalkeeyo.
Waxaa leedahay cashuurtan hadda lagu kordhiyey gobollada kale ma qabaan, sida Baydhabo, Kismaayo, Garowe.
Ma qabaan. Abadan. Abadan, ha sheegin, ha sheegin aan ku yiri, waa Xamar keliya. Haye, sabab? Marka haddii la garan karo abo, wadankiiba hadduu asaga dhanba wadan muu hayaa ninkan, wadan ma hayo. Dal waxaa loo dhiibay Ilaahay xalkiisa og oo maasha Allah jid fiican maraya, ciidankii wuu laayay. Haye, caawa ciidanka Soomaaliyeed oo maanta meel kasta difaaci lahaa.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi hooyada yaanyada ururinaysa waryooryaha kulli cushuuraa laga rabaa si ciidanka loogu biilo.
Maxaa ciidankii isagaa dhameeyey? Ciidanka uu biilaya waa maxay? Calooshiisa iyo ciyaalkiisa uu biilayay iyo eheladiisa. Marna sheegana waxa wuxuu ku jiraa ninkan wuxuu suubinayo Ilaahay baa og. Waxa waaye dadkiisa unbuu maxaa la dhihi jiray u qaraaba kiilooya. Haye, hadday ilmihiisa dhargeen, asagana dhargen, naagihiisana dhargeen, eheladiisa kalaa baahano, kuwaasuu naasnuujin u wadaa. Haye, ma Soomaalida, shacabka Soomaalida naasnuujin lama ku jiraayin inay nin shirkad wato oo maxaa la dhihi jiraa hadba meel usoo fadhiisto.
Waay, Habargidir Habargidirta a ka dhalatay way qaybsantahay hadda. Qaybna waxaa weeye Masar bay la jiraan, qaybna ma arkayse macnihii Farmaajo ay hadda macnihi u jabayaan, qaybna Deni bay isu dhiibeen. Maxaa u xalaa marka?
Wallaahi kole aniga Dani isuma dhiiban. Dani laftigiisa waa fidno kale, waa fahamta soomaha runta haddii la rabo. Soo asaga laftigiisa Imaaraad iyo balaayo dekadii oo Garacad siiyey 60% yalaayo anfac waaye. Ninka oo maxaa la dhihi jiray Imaaraad hoosta ka galayna, Imaaraad arxan male abo, waa fahamta soomaha. Yuhuudda waxay ka dhaamaan male, waa yuhuud kale kuwaasna. Maxaa ku haray nimankan Masaarida? Waa ogeyd Israa'iil markay leeyihiin shacabkii oo Falastiin wardawada xataa inay u geeyaan ay u qoori waayeen dawooyinkii laisku daweynayo. Waa garad samaha walaalkay, arxanka aa ka sugaysa maxay tahay? Nin wadankiisa baahan yahay, waxba haysan. Habargidir ku saartay, Habargidir kulligood maa nimanka dabada ku kulley waa unxayn cayra oo maxaa la dhihi jiray ka dhalata qoladan cayrka. Waxaa dhici karta marka horeba inay xoogaa quuto quuto ku haystaan meesha ama wax ka soo barteen. Marka aniga ma garan karo kolley, Ilaahay unbaa si khayr keenayo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaalayaal. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuus, macnihii waxaan dhihi lahaa Hinda Cosoble ayay ahayd, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.